Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa falal amni darro oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay laanta Isnaay ee xaafadda Horseed oo lagu bartilmaameedsaday sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo lagu magacaabo Haroole, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha degan magaalada Jowhar. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu weeraray gurigiisa, wuxuuna sababay dhaawac soo gaaray sarkaalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaciisa. Dhanka kale, xalay waxaa bam gacmeed lagu weeraray fariisin ay degnaayeen ciidamo ka tirsan guutada saddexaad ee ciidamada dowladda ee kuwa gaar ahaan xoogga dalka, taasi oo ku taalla agagaarka saldhigga magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in weerarka kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada oo ku sugan mid ka mid ah kontaroolada magaalada Jowhar ayaa la sheegay in kooxaha hubeysan ay dil u geysteen kana qaateen hubkii uu watay. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka bam gacmeedka iyo sidoo kaleeto warar kale oo dheeraad ah oo ku saabsan qaraxa xalay dhacay, inkastoo sarkaalka la weeraray uu dhaawac soo gaaray, iyadoo saraakiisha dowladda iyo laamaha ammaanka Hirshabelle ay weli ka hadleen dhacdooyinkan. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ayaa sheegay in howlgalla ay sameeyeen lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasi oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan. Wararka hordhaca ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadka la qabtay lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii amni darro ee ka dhacay magaalada. Magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay weeraro amni darro oo kala duwan, kuwaasi oo inta badan lala xiriiriyay maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda weeraradii halkaasi ka dhacay. Laamaha ammaanka ayaa weli wada baaritaano ku saabsan dhacdooyinkan, iyadoo la filayo in faahfaahinno dheeraad ah ka soo baxaan saacadaha soo socda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.